الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Walaalayaal, alxamdu lilaah, Allah mahad iskale, Allihina soo gaarsiiyey maantoo kale. Waxay dhihi jireen ragga culamada qaar ka mida, ama xikmad baa jirta dhahaysa: axlaamu alyowm xaqaa'iqu gadin, axlaamu alyowm xaqaa'iqu gadin. Maanta waxaan dhex fadhinaa iyadoo taariikhdu tahay 12-kii bisha Jamaad alaakhir 1443 hijriga ah, kuna aadan 15-ka bisha koowaad 2022 ama 2022-ka miilaadiga, oy tahay maalin sabti ah. Waxaan aada ugu faraxsannahay in mashruucii waqafka ahaa oo loogu talagalay jamciyaddan, Jamciyat Asalaam litacdiimi kitaab illaah, oo maaragta akhawaadka ama gabdhaha walaalaheen ah ay muddaba runtii wadeen, in uu noqday maanta. Shalay riy uu ahaa, maanta wuxuu noqday wax xaqiiqo ah. Hadalkii aan lahaa oo xikmadda ahaa, axlaamu alyowm xaqaa'iqu had, wixii la dhihi jiro kale waaye. Macnaa waxyaalaha maanta qofka uu ku riyoonayo ama uu rajaynayo, mararka qaarkood waxay noqdaan, haddii didaal la muujiyo, dhab bay noqdaan, run bay noqdaan. Marka maanta waxaan dhex fadhinaa gurigii iyo markaskii jamciyadda Jamciyat Asalaam oo loogu talagalay kitaabka Ilahi subxaana wa tacaala in lagu weyneeyo. Allah ayaa ballan qaaday kitaabkan inuu xifdinayo, ina naxnu nazalna dikra wa ina lahu laxaafiduun. Laakiin Allah subxaana wa tacaala wuxuu u doortay dad buu u doortaa oo u adeejiyaa oo xifdinaya kitaabkaas, ama dhaqaalaha bixiyaan ama fikradda ha keenaan, sida gabdhahan walaalaheena fikradda ay keenaan oo kale. Waa mashruuc waqaf ah oo loogu talagalay kutubta dayacan ood arkaysaan madaarista qur'aanka, guryaheenna, meelo badan, madaarista maarata wax lagu bartay iyo maarata macaahidda ku dayacan bay gabdhahaas muddaba ay runtii isu xilqaameen in ay maaragta soo aruuriyaan oo meelaha maaragtay lagu tuurayo oo aan munaasabka ahayn oo qashinka iyo meelaha maaragta lagu tuuro oo kale maarata laga soo lagu tuuri jiray, waad ogtihiin. Laakiin maanta alxamdu lilah, kutubtaas iyadoo la nidaamiyey oo la hagaajiyey oo ay idin muuqanayso sida marka hore ay ahaayeen ama ay yihiin ama sidaan si ka xunba, ayagoo kala gogo-an oo warqado ah baa marka qaarkood ay soo aruuriyaan. Kuwa marka la hagaajin karana way hagaajiyaan oo sidaanoo kale ka dhigaan, sida hadda waad arkaysaan kitaabkaas maarata quruxdiisa iyo qiimihiisa, oo weliba waa la tolay, oo kitaab waxaa waaye aan maarata kala go'aynin, ilmuhu hadday saa u kala furaan aan kala go'aynin. Kuwa aan hagaagsami karinna waxaa waaye waa la aruuriyaa, waa la asturaa, waa la gubaa. Meel waxaa jirta loogu talagalay oo lagu gubo oo ma garanaysaa shamaroni, bahal tanuur oo kale ayaa la dhisay, halkaasaa maarata lagu gubaa. Marka alxamdulilah, waxaan marka hore leenahay gabdhaha fikradda iska lahaa, fikradda nafteeda waa waqaf, fikradda ay keeneen nafteeda ayaa waqaf ah. Ilahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro, hana ka aqbalo camalka jaliilka ah. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dadkii ka qayb qaatay, dadkii runtii lacagtaas ka qayb qaatay, ama gabdhaha ha noqdaan akhawaadka ah ama ragga ha noqdaan. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in miisaanka xasanaadka u saaro waqafkaas. Insha Allahu tacaala wuxuu ahaan doonaa mid jiri doono inta Ilaahay uu doono.